Daarood falalkuu samaynayo aanu ka eegnay, waxay noqotay nabaday laguwaah.
Iyadoo Buqdharkayn iyo Yeyle col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Iyadoo Laan Xabaal iyo Guumayse col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan.
Somaliland iyo Isaaq ayay ku xidhan tahay nabadda iyadu, meel ka sokaysa oo la dhigayaa ma jirto.
Wixii Isaaq ku gowracan yahay baanu ku gowracanna, wixii Habar Jeclo ku gowracan tahay baanu ku gowracanna, wixii xukuumaddayadu ku gowracan tahay baanu ku gowracanna.
Shirkayadan jaraa'id ee aanu halkan maanta ku qabanayno wuxuu ku saabsan yahay sheeko tuhuna oo ayaamahanba soo baxday ayuu ku saabsan yahay. Anigoo ah Caaqil Salebaan Maxamed Liibaan, ahna caaqil Solomadowa, waxaanu halkan maanta isugu nimi inaanu arrintaa iftiiminno oo waadixinno. Waxaana garabkayga taagan afhayeenka guud ee beelaha Isaaq. Maadaamay sidaa tahay, tuhunkaa soo dhex galay beeshana waan iftiiminayaa anigoo ah Caaqil Salmaan Maxamed Liibaan. Horta marka hore, Daarood go'aan buu qaatay. Go'aankaa uu qaatay wuxuu ahaa go'aan colaada uu Habar Jeclo, Isaaq, Somaliland intaba, ma garanaysaa, go'aankaasi uu saamaynayo. Horta go'aanka ay qaateen Daarood ayaanu horta marka hore la qaadanay. Nabaddu waa wanaagsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa wuxuu leeyahay: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum." Waar Ilaahay ka baqa oo dhexdiina wanaajiya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tacdilu bayna alisnayni sadaqa." Laba qof ama laba qabiil ama laba dowladood oo aad dhexdooda wanaag iyo heshiis aad kaga shaqaysay waa sadaqo. Horta marka hore, haddii aanu nahay Isaaq ama Habar Jeclo ama qaybtayada iminka halkan ka haysay Solomadow, nabaddu cid walba waa u dan, cid walba waa u dan. Laakiin markaanu dhinac walba ka eegnay, waxay noqotay nabaday laguwaah, nabaday laguwaah. Haddii aanu nahay beelaha Isaaq ama beelaha Habar Jeclo ama beelaha Solomadow, haddii Daarood ay nabad soo fuliyaan oo nabaddaa ay ka hadlaan garaadadooda iyo siyaasiyiinkooda ay miidiyaha ka hadlaan, sidaa imika anigu aan miidiyaha uga hadlaayo, annagu waxaanu ka mid nahay markaa Isaaq iyo Habar Jeclo baanu ka mid nahay taladooda, waana la qaadanaynaa. Laakiin wax yacyacooda oo la fool eryayo oo laleeyahay laba tuulo oo Qorlugud iyo Buuhoodlaa wada qaadanaya, sheekada intaa qaran leeg waxaanu Isaaq u iftiiminaynaa, Habar Jeclona u iftiiminaynaa inaanay arrintaasi ay tuhun ahayd oo aanan anagu ogeyn. Sheekada intaa qarleeg ma hayno.
Waa mid firkanaxa oo lagu soo biray oo aanu maqlay oo la wado oo tuhuna oo dareena oo xamxama oo aanu qaadan kari weyn. Kuwa ku dhaqmay waanu ka qaadan kari weyn, waana maqlay, waana wax jira. Sidaa jiif xaaqulku caddeeyena, marka waxa laba tuulo laga dhigo ama laba magaalo ama laba gobol, waar iyagana u dan maaha, annagana u dan maaha. Iyaguna waa isku dilaya, annaguna waa isku dilaynaa. Nabadna maaha, waa gacan ku rimis. Waxba ku talax tegi maaye. In badanna rag baa caadaystay oo wada nabadda ama dhaliskaa uma suuro gasho. Waxaanay uga suuro gelayn colaadda Daarood gaadhay Ee nala ku soo duulay, ee nala ku dilay, ee aan Isaaq gaadhin, ee meel walba lagaga soo duulay, ilaa Dawacalay, ilaa maxaan ku dhahday meesha layaho Masagan, ilaa Boqorkeyn, ilaa Qorlugud, ilaa Shangeed, waynu sogna. Waxaa weeye wax la yidhi, hadday colaadi jirtana colaad baa loo dadaaba xidhan yahay, haddii nabadi jirtana nabad baa loo garaya mar furan yahay. Nabaddu waa macaan, naasna duugayadaa leh. Waanu doonaynaa, Isaaq iyo Daarood baanu doonaynaa. Anigu Habar Jeclaba odhan maayo, Habar Jeclo wax badan bay waxoodi oo la meeraysanaysa. Isaaq, Somaliland iyo Isaaq ayay ku xiran tahay nabadda iyadu, meel ka sokaysa oo la dhigayaa ma jirto. Wax mar dambe nala soo dhex geliyana maaha, wax ubadkayga lagu dilana maaha. Afhayeenkii baa nala jooga Isaaqba, afhayeenka Isaaq tuu noo go'aamiyo ayaa noo go'aana. Ta kuwa Isaaq ee salaadiinta iyo cuqaasha ah ee hadalkaygu ka go'o ee ugu dambaysa ee ay ka goday, annagu aanu ku kalsoonnahay ayaanu iyagana tooda qaadanaynaa. Anigu waxa weeye nabad maanta lahayaa ma jirtee, waxaa la fuul erayayo dib dambe yaan degaanka loo soo marin.
Anigu ah hafayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaan caddaynayaa oo maanta caddaynayaa inaanay jirin nabad gaara oo ay Buuhoodle iyo Qorilugud wada qaateen. Haddii nabad la qaadanayo, Somaliland bay u taallaa, xukuumadday u taallaa, guddidii bay u taallaa ayaan loo xil saaray, waxay u taallaa sulaadiintii bay u taallaa, waxgaradkii bay u taallaa. Waa arrin laga shirayo oo la isweydiinayo. Subax baan oohow idhiyo Isaaq ilaa daan, ilaa daan, ilaa iyo Ceerigaba, ilaa iyo Tudawacali aan qoriga saaray oo aan idhi ka kaca, wax iska celiya. Saakana nabad Saalax weeta ah oo aan u sheegayaa ma jirtee, haddii Isaaq nabad wada qaadanayana diyaar baa loo yahay. Laakiin laba tuulo, iyadoo Buqdharkayn iyo Yeelay col yihiin, Qorilugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Iyadoo Laan Xabaal iyo Gumayse ay col yihiin, Qorilugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Iyadoo Ceere Gaabiyo Yube col yihiin, Qorilugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Marnaba Isaaq Bari baan kiciyey, Habar Jeclaan kiciyey, Isaaqoo dhan baan kiciyey, Somaliland baan kiciyey. Nabad yacyacoodahoo maantana jirtaan ma jirto. Ku biyo cabba nabadda. Haddii Somaliland ay ka soo baxdo Dhulbahantee ama Harti ka timaado oo Somaliland la qaadato oo waxgaradku la qaato oo kaysaaq la qaato oo suldaanka iyaga guud la qaato, diyaar baanu u nahay, oo sulaadiintayadu la qaadato oo cuqaashayadu la qaato. Laakiin gaar u wada hadli mayno. Waan ka raali gelinayaa ciddii arrintaasi dhegtooda gaadhay. Arrintaasi ma jirto. Somaliland baanu la mid nahay, Isaaq baanu la mid nahay, Habar Jeclaanu la mid nahay. Meel bay nagaga go'daa. Wixii Isaaq ku gowracan yahay baanu ku gowracana, wixii Habar Jeclo ku gowracan tahay baanu ku gowracana, wixii xukuumaddeedu ku gowracan tahay baanu ku gowracana.